Walaalow macaano, meeshaan culays waa ku dareemaa.
Hay, maxaa dhib waa ku haystaa baa? Ii sheeg bal.
Walaahi buu dhibaata ay haysata maan taaladii maxaa la dhahayay, ceer ima siiyaan, ani ma shaqaysto, luuqad ma aqaani, shaqo saa u raadinayo waa daala. Maqaayadaha, hoteelada iyo maqaayadaha waa aaday, way iisoo diideen. Baarliinaa joogaa. Kadib taaladii hadda waxay ugu dhaheen intaasoo kun oo doolar oo taarta caafimaadka bixi. Ani ijaara iska dabaraya, cuntadeeda dabaranaya, haddana taara caafimaad maa dabari karaahe, Kunciilo?
Walaa waa dhibaato, waa gartay.
Hadda walaa warqadan lacagaa ku qoran, Kunciil, ma garat?
Okay, su-aalan ku weydiinaa. Soo laguma dirin iskool horta markii oo sharci qaadatay iskool waxyaabahaas soo laguma dirin?
Ya.
Iskool iyo soo laguma dirin markaa oo sharciga qaadato?
Haa.
Iskoolkii ma u gambida marka? Maxaa see kuu dhibi kartaas?
Istool, Kunciilow, istoolka shaqa kuma leh. Ani dadaa igu diray oo i dacweeyey, ma fahantay?
Okay, dulmiyaa jira miyaa?
Tiptopta tisirotey maataqaateel heli jiray, aan soo geli jiray bay dad igu dacweeyeen Jobcenterka, dadka citaalada ciirta bixiyo.
Aad u weyn.
Waxay dhaheen naagtan meeshaan ay lacagta heshaa camal. Gaaladana waa iska taqaanaa. Kuwa Jobcenterka way diideen, waxay ugu dhaheen isdabar, anaga biilna maku siinayno, guri maku ijaarayno, maku caawinayna ay ugu dhaheen, way diideen.
Okay, ma hadda marka
Lawyer ma u qabsatid? Lawyer ma u qabsatid?
Marka
Xaqaa leedahay, lawyer ma u qabsatid?
Dhegeysta, idin dhameeye. Marka aniga maba isku wareerin ba hadday dhaheen isdabar, cuntadeedii ijaarteyga Baarliina imaado tobankaas waa soo tegay, ijaarteydii cuntadeedii waa iska dhiibayey. Naagaa la deganaa, adiga guri saddex qol, laba qol camalaa naaga la degay, laba naaga oo isla degan. Kushiintii musqusha way la qaybsanayaan, qolteyga ani bas oo ii yahay. Marka guri waxaa waa la isla qaybsado waaye. Naagihii maalin walba way ila dagaalayaan, ajaanib waaye, albaabtay iisoo qarqaraacayaan, musqushii kushiintaa naga dhexeeya. Anu kushiinka wax ma uu ku darsadaba inta badan, musqusha dhaqay ilin, adi ma ay amraa ku dhahay, ilma yar maa, gurigii waa isla degannahay, ima amri tartiinaa ku dhahay. Waa ila dagaalayaan, tip top tip top ay dhahay. Xalab boolisa ugu yeeray, albaabtay iisoo qarqaraaceen. Labadooda iskugu imaado, way iskugu teesoo tageen, albaabtayga soo istaageen, waa ii qaraaceen. Ani ma ta furin marka, because bo dagaal maxaa dilna, aniga uuraa lahay, dhiiga hadda iga socdo, anaa iska xanuunsan, anaa iska jiran, qof xanuunsana iska ay dhibaateysan, maxaa i dilnaa dagaal? Albaabta markay iisoo qarqaraaceen, isla martii waxaa wac magaciisi Rashtaa wacay, waa isku dhownaa moogta, waa wacay, waxaa ku dhaha walaalow taali caawi, waa tala tagnay laatin i caawiyaa ku dhahay. Naagaa albaabta iisoo qaraaci, waa ila degan. Rashta waa soo orday, albaabka waa soo guriga soo galay. Kadib maxaa tarabtiin buu ku dhaha moogta, way naagihii way la dagaaleen, way murmurmeen. Kadib boolista u tagnano, aniga Rashta boolista oo ii raacay, luuqad ma aqaanin, waa luuqadda Jarmalka ma aqaan. Boolista oo ii raacay, wuxuu ku yidhi gabartan naadiga guriga ka seexa laadahay, qolay degantaa, naadaha way la degan yihiin, waaba ka seexa laadahaba, nafta albaabtay u qaraacayaan oo dhan way dulminayaan, waa dilayna ay leeyihin xataa. Adi boolis mar dambe way imaadeen, way la doodeen, waxay ku leeyihin maxaad gabadha tarabtiin, wayna soo raaceen. Boolistan waxay ugu dhaheen horta guri tale ma helaysid miya, meel tala seexato naagahan uga badbaado? Waxaan ku dhahnay boolis oo jidta ma seexanaan ku dhaha, walaalayaal, jidta ma seexanaan, qoltaasaa ijaarta dhiibta, naagahaasaa la deganahay, ani meel tale guri tale ma haysto, meel tale jidta ma seexana. Naagaha waad ku qasbantiin aan ku dhahnaa, intii raacday igala soo aadashiin idintaa boolis. Ani hadhow naagaha intaa ku haadi lahaayo aan isdili lahayn, ama aanay dhib itaarsii lahayn, ama aan ayta dhib taarsii lahay, dembi weyna naqanaya. Laat hadda idintaa idinka soo dacwooda, boolis baa tihiin, mas-uul idintaa dadka tee taala iga celiyaan ku dhaha, la hadla. Way soo Rashtana way la socday, way ii turjumaya, way soo baxeen, way la hadleen. Marka naagihii waxay dhaheen naagtan TikTok bay isticmaashaa, TikTok saacado badan ay ku jirtaa, laakiin musqusha inay dhaqdo, inay hooshana la qabato ma rabto. Boolisku wuxuu ku yidhi hool hool iyo waxaas ma aqaanin, TikTokteedana adiga idintaba TikTok waa isticmaali kartiin, waa dili kartiin, wax dhiba ma lahan, qofku waa xor, miidii uu isticmaali karaa. Anaga hadda boolisaa noo dhahay. Gabadhan dhibaata idinta sheegatay, waxay leedahay naagahan waa ka baqayaa, qolkii lama joogi karo, gurigii ammaan siiyo dhaa, maxaa anaga musqusha dhaqaysay waxaas dadka guriga idinka
Istaahilay, adoo hadalkaada sii wata, hal meelaan kaala hadlaya.
Ma walaal muutala adi horta boolis wuxuu sheegay naagaha u sheegaya ii sheegaya. Boolis wuxuu ku dhahay horta dad baa guriga idinka tireeyey, dadka idinka tireeyey u sheega, waa u dacwoon kartii, laakiin xaq uma liidin gabadha.
Ama annaga noo soo dacwooda, laakiin xaq uma liidiin oo dhaad gabadha inaa intay albaabka u qarqaraacdiin, ee idinta baqdo, ee idinta cabsato, waa dilaynaa dhahdiin, ee idinta joogi weydo. Marka wuxuu ku dhahay sharciyadiina hoosfeesyadiina soo bixiya. Hoosfeesyadooda soo bixiyeen, waa laga sawirtay, anna hoosfeestaygaa laga sawirtay. Wuxuu dhahay gabadhaas banaanka tamara, ma fahmaysa, ammaan siiya, idintaa danigala soo dacwooday. Adi waay wiita saasaa u fiiriyey, qolkooday taleen, arridooday soo xirteen. Saacta ilaa hadda si xun ma i fiirinayn buin, waayo may filanayn de misdhehni mutahay naftarkooda hoos fiirsa sharcigaa laga qorto, dan uuma jirto. Taas markii laga soo tago, aniga hadda warqadan waxaa ku qoran intaasoo kunoo doolar dhiib. Warqadan hadda owte waa intaasoo kunoo doolar dhiibaa ku qoran. 3 bilood, 4 biloodaa lagu leeyay dhiibaa ku qoran. Heblaayo aniga waaya ay ii soo dirsadeen. Ani marka ijaara dhiibayay, cuntadeedaa dabaranaya, Jobcenter ceerta ma qaadanay, mar hore iga jarteen, dowladda guriga ma dhiibeynin. Maxay haddana anay taara caafimaad ma iska dabari taraa? Dhibay igu tahay. Anoo iska dabaraayay dhowrtan bilood guri, anoo iska dabaraayay dhowrtan bilood cuntadeeda iyo dharkayga, miyaan haddana caafimaad dabari taraa, walaalayaal? Taaladina ma iga dhiibayaan. Marka wallahi ani nolol xunaa ku jira. Maxaa ay ula tala laheedeen? Waxaa la yidhi moogtahay, rag waa tii tashado, tala waa Ilaahay, laakiin ragga macnaha ragga moogtahay hadday kula taliyaan, waxaa laga yaabaa talada ay siisay ilaan moogtahay nimanta aqligaa ku jiro, nimantiina aqli baa idinku jiro, dad aqli badan baa tihiin. Macnaha haddaa tala isiisay, waxaa laga taladiina inay anfacdo. Maxay ula tala laheedeen? Dhibaata haystee.
Okay, aniga taladeedan kuu sheegaa marka, Style. Horta qofku markuu wadankan wadamadan sharci ka qaato, waxaa loo diraa iskool ima shaqo oo intaasoo.
Maya abo, ifaan iskuulkan kaasoo dhextilaa. Marka iskuul mar hore dowladda iga dhiibtay, baarliina bata dhiganaya, laakiin iskuulka boowow anoo ista faraxsan oo isdhahayo ijaarkeeda adaa iska dabero, cuntadaada adaa iska dabero, isdhahayo ista faraxsan oo iskuultina ee isiiyeen aan dhigto, iskuulta free baa ku dhiganayay. Dowladda mar hore iga dhibtay. Marka maalinta sharciga la siinayay, warqad waxay siiyeen oo hal sano ah oo aan iskuul free dhigan karo, iskuul walbo dowladda kamidana ay qaabilayaan meel walba, ama Baarliin ama meela meeshaan deganaan jiray. Laakiin walaalo, waxaa dhacday maalin dhexaas anoo iska faraxsan iskuulkay iska dhiganaayo, lacag yaroo intaa ka helo $12,000 beebalka ku aruursaday oo teemaa dheedheela, mar walba teemaa dheeli jir, waa aragteen. Lacagtaas waxaa isdhahay dhar kusoo dado, ganacsi ku bilaabo, ku shaqayso, wax isku tar, maadaama shaqooyin raadinaysid. Aan nolosheena hore u wataa rabay, iskuulna waa bilaabay, iskuulku waa iqaabilay. Laakiin walaalow, maalintii boolis ayay imaaday, anoo iska faraxsan iskuulka soo baxay, meel saaloon iska dalatintay iska hagaajisanaa. Boolis waxay u dhaheen daaroodaa kusoo dacweeyay, dadaa caysay, taleefantaada soo baarina, waa kaa qaadeen adoo raaliya. Waxaa ku dhahay lacagta beebalta igu jirta aad ta baxsada. Way diideen. Waxay dhaheen lafta ootay simitaarta iisoo saarana. Way diideen, way qaateen. Looyaraan qabsaday, looyartina ilaa hadda war waa tala. Lacaga way iga qaatay $800, war waa tala ahay. Boolistina war waa talaa jawaab. Looyarta mar walba wuxuu idhaha istaylay taleefantaada iyo lacagtaada waa hele. Booliska warqadaa u qoray, ilaa haddana waa tawar sugoobaa. Boolistina ma ilaa hadda warqad iima soo diray. Marka walaalow, aniga dhibaatadaas ay qabsatay, marka dhib ay haysta maano, anigoo nolosheeda la tacaalayay iskuulka. Marka stresstaas dartiisaa uga baxay oo yacni go'aanan qaata, maba aadinbo. Uurna waa lahay, waa xanuunsaday. Waxaa iskula dee kulmay stresska, xanuuntii uurka iyo daaladii oo taleefonkeyga lacag ku jirta iga qaadatay, aan qararacmay iyo buuq, stress, xanuunaa dareemay. Iskuulkooda baaba ka baxaba, luuqadooda iskuulka xataa hadda dhow email uu iisoo diraayo uma jawaabin. Maxaa kugu dhacmay maadid oo dhahay, maba idiin soo socday, maba u jawaabin, shibleenta dhaha.
Hadda istaahil, runta haddaan kuu sheego.
Suriyeynayo oo ku dhibaateynayo. Fiiri, midaan kuu sheegaa walaaltay, midda kale fiiri, iskuulka ana haddaan dhigta xataa soo marib waxa ku noolaada, waxaan ku noolaada ma haysto. Lacagta yaraa aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Teeda kale, maalin walbana TikTok dad lacag ku siinaya ma jiro, oo maalin walba wax ku siinayaan ma jiro. Dadkan way ku dhibsanayaan, baahi badan iyo buto badan waa laysku nacaa, moogtaa. Bini'aadan haddaad shaqaysato iyo haddii daalada ay ku caawaysa maahane, bini'aadan miidiga ku jiro Soomaaliya waa iska taqaanaa, way ku dhibsanayaan. Maalin walba qof isii wax aa dhehaysid oo ku siinaya ma jiro. Ani nafteeda 4 bilood baa dabaraya ijaartan gurigan qoltaan iska dhiibayay, cuntadeeda dhiibayay. Haddana taara igu soo dalacday intaasoo kun oo doolar oo 3 bilood oo caafimaad ah oo dhiibay idhooba. Xataa meeshaan ku dir lahay bay iisoo dirsadeen. Walaal, waxaasoo dhan anima xamili kara, ma awoodo.
Okay, istaahiley, horta waqti badan ah inaad Jarmal timaado kusoo bixiday, tahriib iyo dhibaata ku timaaday, inaa hadafkaaga ka dhammaydaa la rabay oo iskool haddii lagu diray aa aadid, haddii dhakhtar lagu diray aa aadid, haddaad ballin wadamadan ballan lama gembiyeniyo, ballanta meesha waa la iska adkeeyaa. Iskool anigu waa talada dhibka ku haysta, wax kale maaha, waa aaminsana, waa iskoolka aa u gembiday.
Hadda waxaan ku dhihi lahaa iskuulkaaga ku laabo tartiib.
Walaal, ifahan, ifahan walaal, horta inaa ifahanto iskuulka ku laaba istaleeda walaal. Wadan stress kuu furaaya ee lacagta fiiri, lacagtii aad aruursato $12,000 iyo taleefonkaadi qaadanaya, adii iskuulkooda mate maxan baa u heleed inaad sii dhigato? Adi meeshaan ka hadlaya in ani wax barto waa rabo walaal, maalin walba shaqaan raadsanay, iskuulkeydaan dhiganay waa rabay. Adi ifahan.
Inay canshuur bixiday rabaan, inay canshuur bixiday rabaan abaa.
Fiiri, canshuur maa, canshuur maa. Dad baa soo dacweeyey, waa soo baaraynaayo u dheen otay taleefonkeyga meeqaa igu soo naqaysiinayna aa soo baartiin, aa qaadatiin, maba xume. 2 sanay qaadanaya baaritaan maqulaho iyo maxkamada iyo adduunyo. Adi waddan saas oo stress kuu furaayo, adi waxiisan bara laheeda bow, runtaa la rabaay. Ma niyad jabi lahaan miya haddaa han walba leedahay xataa han?
Wallaahi dhib waay, dhib waay, Ilaaha kuu fududeeya.
Damiinaa leedahay daadaanaada gaalada iyo nabad.